Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC, xaruntuu TV-ga ku leeyahay Muqdisho ayuu xilliga tan idinkaga imaanaya. Anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya qodobada warka aad ku daawan doontaana. Waxaa kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho kaga qayb galay shir looga hadlayay sharciga badaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kaga qayb galay maalinta waxsoo saarka beeraha. Wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan oo Baydhabo kaga qaybgalaya kulamo ku aadan dib u eegista dastuurka iyo ka talagelinta bulshada qeybaha kala duwan iyo madaxa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo magaalada Qardho qada sharaf ugu sameeyey wafdi uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasoo kicitaman gobolka Sool. Waa hagaag daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodale laga helo. Markanse ha ku yaranasano qadare idhaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay shir looga hadlayay sharciga badaha. Shirkan oo ahaa mid saacado badan socday islamarkaana ay waxyaabo badan ku gorfeeyeen ayaa shir gudoominaya Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qaybgaleen wasaaradaha cadaaladda iyo amniga ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Markii uu shirka soo dhammaaday ayaa waxyaabihii kasoo baxay waxaa warfidiyeen kala wadaagay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
Maanta waxaan shir ku qabanay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, shirkaas oo la xiriiray maritime security, yani arrimaha badda iyo amniga badda. Run ahaantii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii hore waxaa lagu eedan jiray in burcadbadeed iyo dhibaato ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Marka xafiiska deputy prime ministerga kulamo oo bilo ah iyo ka dhaca, kulamadaasna waxaa looga hadlaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka badda weyn oo Soomaaliya ay leedahay ay ka dhacdo. Dhibaatadaas waxaa ugu weynaa burcadbadeednimada iyo sunta iyo waxyaabaha dalka iyo dadkaba waxaa u geysanaya oo badda lagu soo daadin jiray. Waxaan isku daynay anigu wasaaradda cadaalad ahaan sharcigii burcadbadeeda iyo afduubka badaha inaan horumarino, sharcigaas oo hadda wasaaradda cadaaladda ay soo gabagabaysay oo aan rajaynayno inaan la wadaagno dowlad goboleedada dalka, bulshooyinka Soomaaliyeedna maaragtay aan usoo bandhigno. Sharcigaas insha Allahu wuxuu ku dhisnaan doonaa shuruuc fara badan oo Soomaaliya hore u lahayd iyo shuruucda caalamiga ay leedahay Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya oo isugu jiro xildhibaano aqal hoose, wasiiro iyo waxgarad ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa warkan halkaas kasoo diray waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Wafdigan soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, odayaasha dhaqanka, waxgarad, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin, iyagoona kasoo kicitamay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdigan ayaa marka ay soo gaareen magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhoweeyey duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan gobolka. Wafdigan ayaa waxa ay magaalada Boosaaso u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo ka dhici doonta magaalada Carmo ee gobolka Bari. Wafdiga ayaa intaasi kadib waxaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso kusoo dhoweeyey Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, iyo Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari.
Inay wafdiga intaa leeg oo u yimi caleemasaarka Beeldaajaha inaan soo dhoweyno. Waxaan leenahay waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaad timaadeen ii sheeg muxuu ahaa gurigiinnii. Boosaasona ma aha magaalo cid gooniya ay leedahay ama magaalo Puntland keliya. Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed.
Gobolka Bari ku soo dhowaada, meel kastoo aad rabtaan baan idin marinaynaa, Carmaan idin geenaynaa, meelo kaleetaad rabtaan baan idin marinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu magaalada Boosaaso wafdigan ku soo dhoweeyo.
Waftiga waxaan leenahay, waftiga soo dhowaada, magaaladu waa magaaladeennii, Xamar iyo Boosaaso waa isku mid.
Musharax madaxweyne 2019 ee Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa isna ka mid ahaa wafdiga, waxaana uu sheegay in uu Boosaaso soo gaaro inuu ku faraxsan yahay, islamarkaana uu ka qaybgeli doono caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil.
Anigoo deegaanka ka mid ah, beeldaajahana uu beeldaajahaygii yahay, ayaan waxaa muhiim noqotay inaan imaado caleemasaarkaas. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis inuu caleemasaarkaas ku dhammaado nabad iyo guul. Dad badan baa yimi, meelo badan ka yimi. Reer Puntland waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan nidaamka, inay soo dhoweynta sida maanta halka ka dhacdo oo kaleeto loo soo dhoweeyo dadka.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay duubabka dhaqanka.
Xukuumaddan mar walba waxay u taagan tahay, ay garab taagan tahay dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa dhiirigelinaynaa. Dhaqankana waxay aasaas u yihiin xukuumadihii dalka lasoo dhisay kala gedisanaay, laga soo bilaabo Carta ilaa hadda, wax dhiso waa dhaqanka.
Intaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada iyo goobihii ay magaalada ka degi lahaayeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Carmo ee gobolka Bari. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka kala tirsan labadiisa gole ee dowladda ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Madaxweynaha waxaa degmada Carmo afafka hore ee laga soo galo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bari uu hogaaminayo Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha degmada Carmo, guddida qabanqaabada caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa salka ku haya ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo maalinta berita ah lagu wado inay ka dhacdo degmada Carmo. Soo dhoweynta kadib waxaa madaxweynaha loo gudbiyey guriga uu ka degan yahay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, halkaas oo ugu tegey salaan iyo marxabayn, islamarkaana uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Puntland. Intaa halkaas oo la geeyey goobtii loogu talagalay wafdida madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa la filayaa in mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka, inay soo gaaraan degmada Carmo saacadaha fooda inoogu soo haya si ay uga qayb galaan caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo qabanqaabadiisu ay si weyn uga socoto degmada Carmo. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Carmo, gobolka Bari.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa magaalada Qardho qada sharaf ugu sameeyey wafdi isma ah uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasoo kicitama gobolka Sool. Warkan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi isime uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxayna wafdigani kasoo kaxitmeen gobolada Sool iyo Cayn, iyadoona wafdigani magaalada Qardho kusoo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo waxgaradka gobolka. Wafdigani oo safarkooda salka ku haya ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo maalinta berriya ka dhici doona degmada Carmo ayaa qada sharaf waxaa loogu sameeyey hoyga Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka degan yahay magaalada Qardho. Qada sharafta kadib wafdigani waxay ka mahad celiyeen qadada iyo soo dhoweynta loogu sameeyey gudaha magaalada Qardho.
Waxaa qada sharaf iyo soo dhoweyn qiimo leh noogu sameeyey magaalada Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo tolka iyo beesha Cismaan Maxamuud inaanu uga mahad celinno. Waa lagu badan yahay, inta kalea ku dari doonta insha Allahu tacaala.
Waxaa halkana nagu marti qaaday Boqor Burhaan iyo dhammaan reer Qardho. Aad baanu uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ay noo soo dhoweeyeen iyo qada sharafta ay noo sameeyeen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waktiguna waa kulul yahay, kolle annaguna safar baanu ahayn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaartan aanu soo aragnay meel walba muxuu ahaay ka jirtay in Ilaahay ina qaboojiyo.
Wafdi aanu ahayn halka maraya oo aanu u soconnay caleemasaarkii Beeldaajaha iyo Carmo. Marka boqorka maadaama meel dhexe oo wadda ah oo dhaqanka uu maaragtay u fadhiyo hadiyo jeeraale, sidiisii caadiga ahayd ayuu boqorkuna soo dhoweeyey oo maxaa la yidhaha qada sharaf noo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii Soomaali docodocaynaya in Ilaahayna ka qabto. Dowladdeenni waa la docodocaynaya, wixiina docodocaynaya Allah ina ka qabto. Raxmaad ina kaamilana Allah ina siiyo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyana qada sharafta wafdigan loo sameeyey ka hadlay.
Waxaan insha Allah rajaynaynaa in kulanka dhacaya ee Carmo ka dhacaya uu ku xigi doono kulan kale oo ballaaran oo magaalada Qardho ay isugu yimaadaan isimadu baan rajaynaynaa. Marka dhammaan isimada ka soo qayb gala iyo wafuudda ballaaran iyo wasiirada waxaan uga mahad celinayaa ajiibtii ay noo ajiibeen inay maanta qadadan ka soo qayb galaan.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa hakadka aad ugu hakateen iyo booqashada wanaagsan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu dambeyntii qada sharafta ka hadlay, wuxuuna sheegay in isaga iyo wafdigaba ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka Beeldaajaha Cali Saleebaan oo ka dhacaya 15-ka Abriil 2018 magaalada Carmo ee gobolka Bari.
Way inoo harsan tahay xilligii aynu wax badan insha Allahu iyo muxuu ahay geedka ama halkan ha noqoto amba dhinaca ka timaadeenba ha noqoto insha Allahu. Ilaahay idinkiis waana la iswaraysan doonaa insha Allah. Soo dhowaada safarkiina, safar salaama insha Allah. Ilaahay nabadgelyo haynu ku geeyo meesha aad u socotaan iyo caleemasaarka. Raxmad khayrna Allah ina siiyo. Waddanku waa kulul yahay, Ilaahay weynaha abaarta inaga saaro. Ilaahu abaarta naga saar Rabbiyo, Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu raxmad khayr oo waasaca baan kaa barinay. Ilaahu raxmad khayr oo caami ah baan kaa barinay Rabbiyo.
Daawud Maxamed Xasan, SBC, Qardho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan casho sharaf ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey culimada dariiqada suufiyiinta oo ka kala yimid in ka badan 10 dal. Sida faahfaahintan ay kusii ambaqaadayso waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle.
Kulankan casho sharafta ah uu u sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir dariiqada culummada suufiyada oo Muqdisho kaga qayb galay shirkii toddobaad ee dariiqada suufiyiinta oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 10 dal oo ay ka mid ahaayeen Turkiga, Masar, Suudaan, Ciraaq, Marocco, Lubnaan, Urdun, Britain, Senegal iyo Jabuuti.
ثم الشكر بالكلمة الثانية إلى الإخوة والأخوات في الإعلام الصومالي الذين نقلوا وقائع وأحداث هذا المؤتمر وهذا الملتقى العلمي الروحي الكبير إلى العالم في فضاء واسع، حتى بتنا نسمع أخبارنا من الشرق والغرب. فلكم جميعا كل الشكر والتقدير والامتنان. نحن نشكركم أنكم شرفتمونا بهذه الدعوة.
Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirka amniga iyo xildhibaano ka kala socday labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Waxaan leeyahay, waxaan ogahay inay culimo badan oo kasoo qaybgaleen mu'tamarka ay u baaqdeen fikir khalad ah oo runtii waddanka laga faafiyey. Waxaan umaleynaya inaad noqon doontaan rasuul sheega realitiga iyo wadciga Soomaaliya ka jira ee amni, istiqraar, ama oran karo law and orderka, ama aan oran karo wax kasta oo dowladnimo iyo looga baahnaa. Waad aragtaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo soo xiray munaasabadda ayaa ka jeediyey halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaa muuqata inay yihiin dadka ugu fiican adduunka. Culimmadii hadashay ee dibadaha ka yimidna waa ay qoreen sida ardaydii ama muxuu ahaa wax baranaysay iyo sida qur-aanka u xafideen iyagoon luqaddii carabigana aqoonin. Taasna runtii Doctor Anis arrintuu aad uga hadlayna waa arrin ahmiyaddeedii leh.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Duqa caasimada ee Puntland Axmed Maxamed Ducaale ayaa madaxweynaha Puntland dhowaan magacaabay isagoo ku maqan dalka Turkiga, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Duqa cusub ee magaalada Garowe dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland Axmed Maxamed Ducaale oo Axmed Ayax loo yaqaano waxaa garoonka diyaaradaha cusub ee Garowe kusoo dhaweeyey boqolaal dadweyne ah oo isugu jiray dhalinyaro, haween, odayaal iyo waxgaradka Garowe. Axmed Maxamed Ducaale waxa uu dadweyne tiro badan kula hadlay barxadda Garowe oo uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, isaga oo sheegay inuu qaban doono waxqabadka ay ka rajaynayaan.
Axmedow madaxweynihii ku magacaabay waa macquul, maqaawiirtii Nugaal waa ku mahadiyeen. Mashaariicdii xirnayd baad marqaha u furin, mashaariicdii xirnayd baad marqaha u furin, intii magacaaga garanaysay waa maqsuud.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabka reer Garoowe dhammaantiin jacaylka aad muujiseen iyo dareenka aad u qabtaan dowladnimada. Waxaan sidoo kale idinku hambalyeynayaa wixii aad iga filateen waa iga helaysaan, sidaad ii soo dhoweyseen inaad iila shaqaysaan baana filayaa, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa guriga duqa cusub ee magaalada Garowe si wada jira uga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan iyo sidoo kale duqa cusub ee magaalada Garowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland oo ku hadlay afka shaqaalaha dowladda ayaa madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey inuu caasimadda Puntland u magacaabay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana.
Marka hore anoo ku hadlaya afka shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Puntland, waxaa kusoo dhaweeynaa maayarka cusub magaalada oo runtii safar aanu soo wada ahayn. Waxaa runtii hore wakiilkaas sidoo kale bahda dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah. Waxaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland inuu asiibay soo magacaabista nin dhallinyaro ah oo runtii aqoon-yahan ah, kana tirsanaa ardadii iyo aqoon-yahankii ka soo baxay caasimadda Puntland, inuu maanta maayarkii iyo mas-uuliyaddii ugu sarreysay ee caasimadda Puntland uu magacaabay.
Dhinaca kale, duqa cusub ee caasimadda Garowe Axmed Maxamed Ducaale waxa uu madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey xilka uu magacaabay, wuxuuna shacabka reer Garowe u ballan qaaday inuu u rumayn doono waxqabadka ay ka sugayaan.
Jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ii magacaabay xilkan, islamarkaana waxaan ku bogaadinayaa xilkan culus ee dowliga ah oo uu igu aaminay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan isimada gobolka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, culimaa udiinka. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa shacabka reer Garoowe dareenka ay muujiyeen maanta iyo jacaylkaas ay u qabaan dowladnimada. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ogsoon miisaanka iyo culayska xilka kan inaan habeen iyo maalin u shaqayn doono shacabkaas iyo dowladda Puntland Ilaahay iidankiis. Waana mahadsantihiin. Wixii brograamkayga iyo qorshahayga dib baan kasoo gudbin doonaa oo dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa saad ii soo dhoweyseen iyo ka badan inaan wada shaqayn doono.
Duqa cusub ee magaalada Garowe oo dhowaan madaxweynaha Puntland u magacaabay xilkan ayaa ah nin dhalinyaro ah oo horey uga shaqayn jiray hay'ado caalami ah, islamarkaana isaga oo safar shaqo ugu maqan dalka Turkiga uu madaxweynaha Puntland u magacaabay duqa cusub ee kumeel gaarka. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Shirka mideynta wasiirada Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusmareeb, iyadoona uu ka qayb galay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali, waxaana uu shirkan socon doonaa muddo 4 maalmood ah. Waryaheena Dhuusmareeb inooga soo warma ayaa halkaa warkan ka soo diray.
Waxaa maanta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ka furmay shirka mideynta wasaaradaha Galmudug, waxaana shirka kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee wasaaradaha Galmudug, waxaana uu shirku socon doonaa muddo 4 maalmood ah. Sidoo kale waxaa shirka furay madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in shirkan ay isugu yimaadeen labadii dhinac ee Galmudug ku heshiiyey, kuwaasi oo u bilowday shir ay ku mideynayeen wasaaradahooda.
Waxa weeye, waxaa marka laydinka rabaa in aad maskaxdiinna aad midaysaan, fakarkiinna midaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idinkoo wada jira aad soo saartaan howlmaalmeedka shaqadii lagu gudan lahaa, howlmaalmeedka yacni wasaaradaha Ay shaqadooda qabsanayaan, baleenkii ay raaci lahaayeen oo ay ku taagnaa lahaayeen, ay isu ilaali lahaayeen, laguna la xisaabtami lahaa inaad soo saartaan. Maadaama maskax hufan oo laysu keenay aad tihiin, waxaa laydinka sugahayaa faa'iido wacan oo hufan ayaa laydinka sugahayaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Shirkuna.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan ayaa shirka ka sheegay in sida wasaaraduhu ay u soo diyaarin karaan qorshahooda, taasi oo fududeyn karta in wasaarad weliba ay howsheeda si fiican u gudato.
Marka qorshe howleedkaasi waa inuu noqdaa qorshe howleed qoran oo qoraala oo soo baxa. Muddadii la aasaasay Galmudug ilaa iyo hadda waa uu soo socday. Nasiib wanaag, maanta waxaan alxamdulilaahi leenahay Sheekh Shaakir oo dhexdayada fadhiya oo madaxii xukuumadda Galmudug ah iyo golayaasha kala duwan iyo mas'uuliyiinta iyo ragga khubarada ah ee shirkan ka soo qayb galay si ay wax ugu biiriyaan una dhegaystaan, lahaanshihiisana ay u helaan inay yeeshaan qorshaha, leanna dadka qorshaha loo sameeya waayo waa Galmudug, waa dadka Galmudug. Madaxa xukuumadda wixii uu nagu daadihin lahaa wey wixii haddii ajnabi uu yimaado uu odhan lahaa aaway wasaaradihii howlahan ku shaqada lahaa, oo inta agtiisa aanu soo fadhiisanno aan ku hadli lahayn oo aan odhan lahayn sidaan iyo sidaan iyo sidaan ay wax yihiin, isaguna ummaddu uu kula hadli lahaa oo odhan lahaa haddaad wax nala qabanaysaan waxaas iyo waxaasaad nala qabanaysaan.
Galmudug waxay weli ku jirtaa marxaladda mideynta, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii ay horey u gaareen. Maryan Mire Axmed Ducaale, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka kana codsaday odayaasha in ay soo gudbiyaan saama qaybsiga golaha deegaanka 3 cisho gudahood. Warkan waxaa Baydhabo inooga soo dira waryaheena Aalaa, halkaa inooga soo warama Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ugu daahfuray maamul sameynta degmada Baydhabo. Wasiirka oo maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Baydhabo ayaa sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada in maamul ku yimaada rabitaanka dadweynaha ay samaystaan. Wuxuuna odayaasha u sheegay in wasaaradda ay ka sugayso muddo ku siman 3 maalmood inay kusoo gebagabeeyaan saami qaybsiga beelaha dega degmada Baydhabo. Wasiir Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa odayaasha kula dardaarmay in ay ka fogaadaan wax walba oo khilaaf u keeni kara iyaga, si tanaasulena ay kusoo dhammaystaan arrintooda. Wuxuuna wasiirka sheegay in wasaaradda ay la garab taagan tahay in si hufnaan leh ay ku dhisaan golaha deegaanka degmada Baydhabo.
Marka unigo siinka amaanana hoole isin haqobateen meeligee ka roogta, haddana dhammaystirshe isin la siinku sugahay, waana galantiya ka jarta. Marka may codsinoo ahaa in horta dulqaadkii ha muujideen ilaa heerkun ha ka deersideen, haddana horley liin sii adkaaya. Waqti badan iyo meel fursado badan laha mari jarta oo sidii liin fadaay han maarna liin dardargeliye waaye, walaagi lahamoodi haddii reed ninkana qadaana walaagi, laakiin walbarasho badan ku qaadani wal badan oo meelo oo deegaamo kale mise degmooyin kale un ku qabado doono ya tusaalooyin ninagati intiiba uniyo maarne la jaan qaadana, waana insha Allah la shaqeeyana. Maysinka codsadaane hindhoona hanihaaya walna sugahaaya bulshooyintiana sugahayta hooluu markun galantiya han wareegti muddada inka badan oo un haddana rajeeyaan in maarne la derdergeliyo ilaa iyo 3 maalmood.
Madasha maamul sameynta degmada Baydhabo oo ay sidoo kale fududeynayso hay'adda Somali One waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo halkaasi ku kulansanaa.
Xaqiiqatan walaa aslanaa lama oo dhaxalka doodii mal raaw dhalateena walaa aslana ani badsidee ani yaraada mal deernib walmaabun deerna geliyo haytaan sideen oo la qiibsadaa murunkooya arees iyo si way baa reelanki la rijaray oday magac iyo maalle hadduu maalin moodkiisi galay maskiin dhaxal reeba iyo hadduusan magac ka tegin Xigtadu way muran la'dahay masale weeyaan maqal buu.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.
Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa ay xilkii kaga qaadeen xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Uurcadde. Guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay kulankaasi xilka qaadista kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku kalifay inay xilka ka qaadaan xogayaha guud ee xisbigaasi.
Waxaa halkan isugu yimi guddigii fulinta ee xisbiga Waddani oo ay goobjoog yihiin hadda 36 xubnood. Guddiga fulintu isugu yeedhay iyagoo ah hay'adda ugu sarreysa awoodda xisbiga inay go'aan ka gaadhaan arrin muhiima. Waxaa ka warqabteen in xogeyaha guud ee xisbigu uu saxaafadda la hadlay 10kii bisha laba jeer. Arrintaasna markay dhacday hoggaanku shir buu isugu yimi, waxaana lagu heshiiyey in saxaafadda aanay ka hadal bay go'aan ku gaadheen hoggaanku, guddoomiyaha iyo xogeyaha guud. Labada iyadoo ka maqan guddoomiyaha iyo xogeyaha guud, hoggaanka intiisa kale waxay saareen guddi shan xubnood ah oo arrintaa ka soo baarandegta, tala soo jeedinna ka soo samaysa. Guddigaa shanta xubnoodihii maanta waxay ku soo celiyey tala soo jeedinteedii hoggaanka xisbiga oo aan anigu ka maqanahay. Dood dheer oo saacada qaadatay bay ka yeesheen arrinkaas. Markay eegeen arrintii maalintii hore, markay eegeen go'aankii hoggaanka ee aan u hoggaansamin xogeyaha guud, markay eegeen in uu xisbiga dagaal cad ku soo qaaday xogeyaha guud, markaad dhegeysato kelibisiisa hore, isagoo hadalladiisu ay u badnaayeen kuwo xambaarsan isku dir, xanaf iyo turxaan abuur uu kala dhex dhigayo deegaano ka mid ah Somaliland iyo xisbiga iyo siyaasiyiin iyo xisbigaba. Sidoo kale xisbigu xogeyaha guud waxa uu ka soo horjeestay guusha xisbiga, isagoo tilmaamay inaanu xisbigu guulaysanaynin, Kulmiyana laga guulaysan karayn, taas oo shaki gelin karta daacadnimada xisbiga. Waxaa u codeeyey 34 xubnood, cid diiday ma jirto, hal xubin baa ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dhaqaatiir Hindiyaan ah ayaa isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho ugu sameeyey qalimo burooyin ah ku dhowaad 50 haween oo ka yimid qaar ka mid ah gobolada dalka. Warkan waxaa si ambaqaadaysa waryaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Kalkaal ayaa maanta waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen qaliimo maalmihii lasoo dhaafay isbitaalka ka socday oo ay fulinayeen dhakhaatiir Hindiyaan ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Ashok Kumar, waxa uuna sheegay in shantii beri oo ay wadeen howlahan ay ku guuleysteen qaliimadan.
I'm very proud to say that we have successfully finished the camp, the gynec and the infertility camp. We have almost operated more than 50 surgeries in these past 5 days, and we have also covered around 600 outpatient patients. And this time I was really very happy because we have done very complicated cases. We have the latest equipments available now, and we have finished everything in laparoscopy. And I'm very sure all these women, if they wanted to become pregnant, they have to come all the way to India. And the The Kalkaal Hospital has provided such a great infrastructure to the people of Mogadishu and Somalia.
Doctor Galad Shiil Ducaale oo ah maamulaha isbitaalka Kalkaal ayaa waxa uu sheegay in qaliinkii loo aadi jiray dalka Hindiya iyo dalal kale ay hadda ka bilaabeen isbitaalka Kalkaal, taasoo muddooyinkii dambe ay shacabka Soomaaliyeed si aada uga faa'iidaysteen.
Dumarka, xanuunada dumarka oo maaragtay xagga ka cabanaya ilmala'aanta inaan mar kale soo gebagabaynay. Kalkaal Speciality Hospital, sida dhakhtarku sheegay, waxa uu qalabkii ugu dambeeyey u keenay in maaragtay la xalliyo mushkiladihii ugu waaweynaa ee dalka Hindiya loo aadi jiray. Sida dhakhtarka uu sheegay, wax allaala wixii xagga lagu samayn jiray dhammaantood halkaan uu ku sameeyey.
Dhinaca kale, Doctor Galad Shiil Ducaale ayaa waxa uu mar kale sheegay in dadka qaar uga yimaadeen dalalka dariska nala ah sida Kenya iyo Itoobiya.
In badan oo ka midana sidoo kale aad waxaan ugu faraxsannahay inaan mar kale haddana sidoo kale 50 qof ka badan qaliin ku samayno, in badan oo beeshinaha baalkiina aragno. Dhammaan dadkaas waxaan ogaanahay in aysan dibad kulligood wada aadi karin, laakiin low cost, ayadoo wax yaroo maaragta qarashka keliya ku baxaysa, inay maaragta dalkoodii hooye ka helaan wixii ay rabeen. Dhammaan dadka dalka dibaddiisa, waxaa dadka xataa aan aragna waxaa ka mid a dalka deriska, dalalka deriska xataa ka yimaaday, sida Kenya, Mandheera areadeeda, Dolow Etoobiya areadeeda dadka ka yimaaday, Soomaaliya goboladeeda inteeda kale. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan dadka maaragta u qabano. Kalkaal Speciality Hospital waxa uu ku soo kordhiyey bulshada u soo kordhiyey. Intaas keliya ma noqonayso hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan intaas iyo in ka badan u soo kordhino waxyaalaha dhammaan ay u baahan yihiin bulshada, marba wixii ay u baahan yihiin inaan u soo kordhino.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkiio xilliga tan aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Aniga iyo bahda warka igala qayb gashaba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.